Dalka Iiraan weerarada xooggan ee ku socda halkaasi ayaa waxa ay galeen isbuucii labaad. Ma muuqato in Maraykanka iyo Israa'iil ay dib uga noqonayaan dagaalkan, mana muuqato sidii loo filayay in Iiraan lagu degdegi karo oo awoodeeda la dhimi karo, bal iskaba daaya waxa ay weeraradeeda keenayaan guud ahaanba gobolka. Waxaa jirta in dowladda Maraykanku haatan ay bilowday iyo sidoo kaleeto Israel inay duqeeyaan goobaha keedka saliidda ee dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto meelaha lagu nadiifiyo saliidaha ee warshadaha wadankaasi. Balse waxaa jirta in waayadii ugu dambeysayba dowladda Iiraan ay si weyn uga tabaabashaysatay arrinkaasi, ayada oo godad dhulka hoostiisa ah u diyaarisay inay ku ilaaliso keedkeeda shidaalka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka u ah, si looga hortago in lagu baabi'iyo weeraro lagu soo qaaday.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kaleeto waxa uu ku celiyey in ay muhiim tahay in Iiraan ay isdhiibto oo ay dagaalka dib uga baxdo, ayadoo meesha laga saaraya, ayuu yiri, ciidamada milatariga ah, islamarkaasina dadka reer Iiraan loo sameynayo, waa sida hadalku u dhigaye, in ay helaan dowlad rayid ah oo dhib yar. Waxaa arrinkaas uu kusoo beegmayaa xilli sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan dhinaca kaleeta asna uu Aljaziira u sheegay weli ayada oo dhinaca kaleetana wax guuloo la taaban karo aysan ka gaarin, islamarkaasina qarashaad xoogan iyo dhibaatooyin xoogan ay ku galayaan, ayuu yiri. Dalalka Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa dhammaantoodba ashtaka waxa ay ka yihiin dalkaasi Iiraan, waxa ayna sheegeen in madaxweynaha wadankaasi Iiraan uu isagu markii horeeto ka bixiyay raaligelin duqeymihii wadankiisa uu ku sameynaya dalalkan. Balse waxa ay sheegeen in iyada oo raaligelintaas madaxweynuhu uu bixiyey uuna u xaqiijiyey in duqeymo kaleeto aysan uga imaaneyn dhanka Iiraan, weli ay gantaaladii ka imaanaya dhinaca Iiraan gudaha dalalkaasi ay saameyn xoogan ku yeesheen oo ay ku dhacayaan goobo muhiim ah oo istaraatiiji u ah xagga dowladda. Waxaa xusuusin mudan in khasaaraha Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkan kasoo gaaraya uu yahay mid aad iyo aada u weyn, balse indhaha caalamka laga qariyay iyo warbaahintaba. Dalka Maraykanka waxaa la geeyey lix askari oo askarta Maraykanka ah ee ku dhintay dagaalkaasi duqeymaha ah ee Iiraan gantaaladeeda ay soo tuuraysa ah. Balse waxaa dhinaca kaleeto jirta in Israa'iil ay sheeganayso tiro aada u yar inay uga dhinteen dagaaladaasi, inkastoo ay jiraan warar kaleeto oo warbaahinta qaarkood ay qorayaan, kuwaas oo sheegaya in Israa'iil khasaare xoogan uu soo gaaray, balse khasaaraheeda aysan ahayn kuwo ay haatan qiranayso. Haddaba dagaalkan gala asbuuciisii labaad, maxay yihiin khasaaraha iyo dhibaatooyinka tan iyo haatan la sheegaya ee ka jira halkaasi? Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay duqeymo xoogani u geysanayso goobaha saliidda ee dalkaasi Iiraan. Waxa ayna sheegeen in Tahraan laga maqlayo dhawaaqa daryanka iyo sidoo kaleeto waxyeelada gantaalada ay halkaasi ku garaacayaan. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo sheegaya taasi, haddana dhinaca Iiraan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay jiraan khasaarooyin xoogan oo ay u geysteen ciidamada Maraykanka, kuwana ay gacanta ku dhigeen 24-kii saac ee ugu dambeysay, sida ay sheegeen. Balse ma jirto tan iyo wakhtigan cid ka madax bannaan ayaga oo xaqiijin karta amaba ciidamo la arkay oo ay soo bandhigeen. Madaxweyne Donald Trump waxa uu dagaalkan u muuqdaa in khasaare xoogan oo dhaqaale iyo mid milatariba uu ku bixinayo, ayadoo dhinaca kaleetana uu haatan colaad kale u qaaday dalalka reer Yurub ee aan kala qaybgalaynin. Wadanka UK ayaa waxa uu si dhaga hadala uu ugu sheegay in dagaalka marka uu dhammaado aysan ahayn in ay usoo birmadaan, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan dagaalka. Waxa uuna sheegay in dagaalku uu ku dhow yahay haatanba gebagabo. Balse ra-iisul wasaaraha dhinaca UK Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uusan ahayn mid lagu ciyaari karo, sida uu yiraahdo ciyaaro, amaba uusan ahayn ciyaar siyaasadeed dagaalku, islamarkaasina ay muhiim tahay, waa sida uu yiriye, sidii ay uga samata bixin lahaayeen dadyooga u dhashay UK wadamadaasi golofka, si waxyeelo aysan uga soo gaarin dagaalada joogtada ah iyo gantaalada la isku duqeynayo toona.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Dhinac markii laga eego gudaha dalka Maraykanka, waxaa jirta weli diidooyin fara badan oo ka hor imaanaya madaxweyne Donald Trump oo ku salaysan dagaalkan Iiraan uu ku wado asbuuciisii labaad. Ugu yaraan 12 qof ayaa waxaa lagu dilay dhinaca Lubnaan duqeymo ay ku sameysay Israel, waxaana Bayruut laga arkayay qeybaha koreeto qiiqa iyo uurada iyo hawada oo isqabsaday, taasi oo ka dhigan in duqeymahan xoogan ee Israel halkaasi ay la beegsanaysa ay yihiin kuwo saameyn leh. Maraykanku waxaa dhinaca kaleeta ay dafireen amaba ay meesha ka saareen inay ka dambeeyeen iskuulkii in ka badan 100 dhalinyaro gabdho yaryar ah ay ku dhinteen ee dugsiga hoose ah ee magaalada Tahraan. Dowladda Maraykanku waxa ay dhinaca kaleta meesha ka saartay oo iska fogeysay in ay iyagu ka dambeeyeen duqeyntii in ka badan 100 gabdhood ay ugu dhinteen dalkaasi Iiraan, markii gantaal laga soo tuuray dhinaca weerarka ay kasoo yihiin Maraykanka iyo Israel uu ku habsaday iskuul hoose dhexe oo gabdhahaasi ay dhiganayeen. Waalidiintood ayaa waxay isku dareen baroor markii ay kala garan waayeen dhismayaashii soo dumay iyo meedadka ilmahaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid cambaareen xoogani kala kulantay caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay oo kulanka yeeshay. Trump waxa uu dhinaca kaleeto ka qayb galay aaska markii uu hadalkan jeedinaya markii labaad Iiraan inay isdhiibto ah askarta lixda ah ee Maraykanka ah ee dib loogu celiyay meedadkooda gudaha wadanka Maraykanka. Benjamin Netanyahu waxa uu dhinaca kaleeto sheegay in Israa'iil ay si weyn ugu socoto uguna siqayso, ayuu yiraahday, gudaha dalkaasi Tehraan, islamarkaasina ay jiraan, sida uu hadalka u dhigay, in wejiga labaad ee dagaalkan uu haatan u muuqdo mid wiiqaya awooddii jamhuuriyaddaasi Islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa waxay u muuqataa in ay ka awood badan tahay sidii reer galbeedku ay u maleynayeen, gaar ahaana Maraykanka. Hase yeeshee dagaalkan iyo waxyaabaha kusoo kordha waxa aad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee sidaasi iyo nabadgelyo.